Dhammaan caalamka Islaamka meel kastoo ay joogaan waxaan u dirayaa in la taageero Falastiin, naf iyo maalba wixii lagu taageeri karo in Falastiin lagu taageero. Yuhuuddu waa cadowgeenna, Yuhuuddu waa cadowga Islaamka. Yuhuudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ayuu ku sheegay. Yuhuuddu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay inaysan Yuhuuddu marnaba aysan raalli inaga noqon doonin ilaa mabda ay aaminsan yihiin kooda raacno, macnaheeduna yahay inaynu diintii ka baxno. Walaalayaal, Falastiin waxaa lagu taageerayaa naf in loo gurmado, loo tago ciddii awoodda, in maal loo ururiyo, loo diro, in loo duceeyo. Yuhuudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa oo Ilaahay weydiisanaynaa Yuhuudda inuu baabi'iyo waxa ay ku laynayaan oo ayna ku baabiinayaan dadka shacabka muslimiinta ah, in Ilaahay hubkooda ka dhigo waxaan jirin oo xumaado kharaaba. Walaalayaal, Falastiin waxaa ku yaalla, ama bilaadul Falastiin waxaa ku yaalla Baytulmaqdis, Masjid ul Aqsa ayaa ku yaalla. Carab ma laha, wax allaala wixii Islaam ah, caddaan iyo madow iyo casaanba, xil baa inaka saaran inaynu Falastiin taageerno.